Sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan hortiinna soo istaago.
Soo dhawaynaynaa Siciid xayaak walaalkay noolow.
Haddana Somaliland waxaan leeyahay hambalyo.
Oo ka kala iman doona gobolka Sanaag, khaasatan degmooyinka Baran iyo Dhahar iyo dhulka la midka ah.
Dhammaantiin waxaan leeyahay Somaliland nabad baa leh naasinigo. Anigu gabiyahay, yani shakhsi ahaan waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan runtii beelaha halkan igu soo dhoweeyey.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Buraale, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen islamarkaasina ay soo abaabuleen jaaliyadda beesha Warsangeli ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa waxay ku soo dhoweynayeen wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, islamarkaasina lagu taageerayay gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta iyo weliba jaaliyadda beesha Warsangeli ee ku dhaqan waddanka Kenya, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay gogasha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, oo ay ku ammaaneen doorka uu ku leeyahay arrintaasi iyo sida uu qarankiisa ugu shaqeeyo. Waxaana yidhaahdeen:
Somaliland lagu soo dhoweynayo mudane Ciro, madaxweynaha, wasiir Axmed, oo aanu ku soo dhoweynayno xafladda. Haddana Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Somaliland waa hana qaaday, Somaliland nabadgelyay raadsatay, Somaliland waa isu tashatay. Somaliland isu tashiga iyo wanaagga iyo dadnimada ay gaadhana waxaan leenahay hambalyo. Intaa hambalyada Somaliland markaan kaga baxo, waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo ku baaqay inuu gogol dhigo gobolka Ceerigaabo. Anigu hadda Somaliland waa soo dhowaynayaa goonigoosadkeeda, aqoonsigeeda in la taageero. Waxaan ku taageerayaa wasiirka. Waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, nabadgelyadaan kaala shaqaynaynaa.
Oo maalmahan soo socda ay tegi doonaan wufuud kala duwan oo ka kala iman doona gobolka Sanaag, khaasatan degmooyinka Baran iyo Dhahar iyo dhulka la midka ah, gobolka Sool iyo degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa. Farxad bay noo tahay inaad na soo gaartid adiga wafdi ballaaran. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo martida soo dhoweynaysa wasiirka soo dhoweyn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha iyo ka qaybgalayaasha jaaliyadda.
Jamhuuriyadda Somaliland. Saacad wasiir, waxaan kuu salaamayaa karaamada iyo sharaftaada. Dhammaantiin waxaan leeyahay Somaliland nabad baa leh naasinigo. Anigu gabiyahay, yani shakhsi ahaan waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta inay Sanaag midowdo, inay Sanaag noqoto sidii shalay loo wada degnaa, loo wada noolaa, waxqabad loo lahaa, dadku wada dhaqnaayeen. Waa waxaan maanta aad ugu faraxsanahay, waa waxaan muddo badan sugayey, waa waxaan filayo madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo aan muddo 12 sanaa soo dhisayey, inuu intaa iyo in ka badanba Somaliland gaadhsiinayo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, oo uga mahad celiyey jaaliyadda beeshiisa ee kusoo dhoweeyeen waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, isagoona uga xaal warramay xaaladda dalka, gogasha nabadda iyo weliba halka ay marayso siyaasadda iyo arrimaha dhaqandhaqaale ee dalka. Waxaanuu yidhi:
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa runtii maanta oo aan farxaddayda la koobi karin dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan runtii beelaha halkan igu soo dhoweeyey ee sida sharafta iyo milgaha leh ee qiimaha leh ee aan runtii la soo koobi karin farxadda ka muuqata iigu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Runtii sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan hortiinna soo istaago. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idinla kulmo si aynu isaga xog waraysanno howlaha ka socda dalkii muddadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada dalka hayay.
Iyo hoggaamintiisa toolmoon ee uu ku hoggaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland muddadaa wixii inoo qabsoomay, xaaladuhu halka ay marayaan maanta iyo hawshanaynu isugu nimid oo laba qaybood u qaybsan. Qayb ah muhiimadda ugu weynee maanta ummad reer Somaliland oo dhan iyo caalamka oo dhan lagala socdo ee ku saabsan hawsha nabadgelyo iyo gogasha uu madaxweynuhu dhigay magaalada Ceerga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.